Kale lama ilkoodoo ka jaban hadda neef ugu jira inay dhees ilkahan muxuu iga jabtay, muxuu ilka ii lahaan waay. Yacni waa jiro ka mid ah. Haddaa isgelisid aniga ma qurxooni, anigoo caloolaan leeyahay, aniga naas weynaan leeyahay, waa jiro. Dhegeyso, dadkan day siday rabaan u labistaan, siday rabaanay meel u maraan, ayadaa isla qurxoon. Adigu haddaa waa qurxoonta dhahda ma jeclo, waa falxunta haddaa dhahda ma kala jeclo. Marka inaa iska dhaadhicino in qof walba uu jiran yahay oo wax uun ku dhacay, wuxuuna ku daawoobi karaa markuu banaanka soo dhigo oo siday wax u tahay oo u sheego, uu qofka daawoobi karaa. Wallaahi hadduu dhakhtar kasta aa u tagtid aada sheegin what is the orsak, dhibka meesha uu ka yimid aa sheegin, daawadaada lama heli karo, walaalayaal. Marka aniga naftarkayga dhacdaas igu soo dhacday, Ilaahay waa iga soo badbaadiyey, waa ku midoobay. Keeskii hadda qaylinaya sida qofka waalan baan ku dhalay, alxamdulilah, aan hadiyad u helay. Marka waxaan leeyahay qof kasta caafimaadkaada qofkana hayasina. Hadda ayaa wallaahi oo bilaahi oo tolaa inta ay ka hadashay waa si reality ah. Aniga ahaan dhakhtarnimaan siin lahaa, sababtoo ah dhakhaatiirta markaa u tagtid siday kuu wareysanayaan, siday qodob walbaba u dul istaaga, dadaa dhibsanaayo. Sababto qofka dhibsanayo wuxuu ogyahay meesha uu qofka u socdo iyo nabarka meesha ay tahay uu diidan yahay inuu sheego. Wuxuu arkayaa heblaayo inay ku caynayso, inaa aatan ku dhahayso, inay saan ku dhahayso. Abbaay, ani waxaan soo maray day, ani waxaan soo maray magaalo dhan in layga dhaho, dad i dhahaan ninka waxaa loogu diiday ilmaha ma dhalin. Dhegeyso, markaasa waxaa la leeyahay, Maandeeqay, caadi iska dhigno, ilmaha makaa dhalin miya? Dadka dhan ilmaha waa loo kekeeno, nin iyo naagtiisa markay isheegtaa, adi maxaa lagugu diida? Yacni dadkaas kuma xisaabtamaa Allah subxaana watacaala inuu weli ii ilmo ya.
Adi waa Maandeeq, waa maqloynaa, dhac waa kusoo qabanaa, hay ku soco.
Ilaahay subxaana watacaala.
Haddaaba ninki Haddaaba ninka aada dalbanays iyo ilmaha markaasayti wax ka qusaya mabale, waxaa dhihi kartaa ilmahan nin kalaa dhalay.
Maya, waxaa jirto maya, waxaa jirto.
Ma fiiri, xayawaanimada Soomaalida kuu sheegaa. Waxaa la dhihi karaa ninkaana anaa isqabnaa oo jecel, ilmahana anaa dhalay, sabreedaa buu kala keeni kartaabe. Maxaa ka galay haddii dhalay, haddii kale waaba cawaanbe.
Ha okay, ma ogo, ma ogo, waxaaba la iska dhaadhiciyey. Waxaa la yiri ninkan viisaha waxa maya, waxay ka wadaan ayaga dadka dhan waa ay imaanooyaan.
Aha. Haddoo dhalay haddii kale maxaa ka quseeya?
Dhegeyso, dadka dhan waa ay imaanooyaan.
So yeah.
See loogu diidi karaa nin ilmihiisa? Waxaa waay naagta indha adeeg waay. Waxaa laga yaabaa ilmaha inuuna asi dhalin. Markaas sas la idhaa xataa dacwada ani aan dacwooda ugu dambeysay oo xanaaqay aan waxaan dhahay duurku waxaa ii maray aniga dii anaadaa iga qaadeen, waxaana sheegteen dii anaadka inaan isleenahay. Soomaalida meesha ay iga dhahooso magaaladan dad xan igu dhahaa jiro, ninka waa loo keeni lahay ilmuhu dhalay. Markaase waxay tiri naagta qaxootiga Diana, qofkii ku dhahda maxkamadan la koraaye ma ii sheegi kartaa? Markaasaa dhaha Soomaaliya oo dhan baan kuu sheegi karaa, aan ku dhahay Soomaalida magaalada dhan heblaaye heblaaye xaafad baxbada waan ku dhihi karaa, aan dhahay kuma dhihi karee, ciladaa igu haysatiin sheega. Xataa waxaan u sheegay wiilka ilmaha iga dhalay, dayaa duubta haddaa rabtiin, I don't know, walaalkay buufisaa hayi jiray, maalin kasta wuxuu tegi jiray meelaha qaxootiyadu iska qori jiray. Aniga wuxuu dhahayaa aniga maxaa la iigu dhegan yahay, dadka dhan waa baxooyaane, dadka dhan waa baxooyaan, ilmaha fiise lagu siiyey adaa iga reeboosid, mise ilmaha ani dhalin miyaa, animaa ilmaha dhalin? Markaas waxaan dhahay maalintuu ereygaas i dhahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma xanaaqin oo ma guban, sababta waxaan isku ogahay waaye. Markaasaan dhahay iigu soo celi macaanka, maxaad i tiri? Maya, ha iga xanaaqin, ani sababta dadka dhan waa baxooyaan, hadda dadaa baxay Sweden oo Netherland dadaa loo waday, dadaa xataa ilmaha dhalinaa waday, adimaa ii diiday inaan kula noolaado mise ayagaa dii anaadkii ay qalad ka sameeyeen? Ereygaas markuu i dhahay ma iloobay halaf inaan dhahay oo iskoolka taga aan dhahay maanta iskool ma imaanay, aan qolada qaxootiga u tagaan dhahay daya ninkayga wuxuu i dhahay dii anaadka maa qaldan, marka waxaan rabaa inaad dii anaadka ama igu celisiin lacagtiisana miiskan saaraa, ama dii anaadkii aad safaaradda hadda iigu dirtiin oo ninka safaaradda laga waco oo loo sheego dii anaadka waa isleedihiin iyo isma leedihiin la dhaho. Markaasaa layiri waa loo sheegay, marka intaa adi kaa qaadin asiga sawiradiisaan ku tusinay ilmahaada, adigana sawiradaadiyaan tusinay, taasaan kaa leenahay. Hadduu dood qabane safaaradday taala dii anaadkiisa ha tage ha soo weydiisto. Waxaan ku dhahay sasmiya inaan wacayaan dhahday beri safaaradda tag. Markaasuu yiri warqadan ku taga ma haysto. Naagta fuluqta linka isla markii focus dartoo tiri ninkan turjubaan u qabta, dii anaadkiisi aad hadda ka hor tusteen ugu celiya. Wuu qaraacmay, raali ahoo aniga waa kugu kuleeleysanaya abo. Waxaan dhahay magaaladanaab la idhahooyaayaan dhahay, see loogu diidi karaa ninkeeda? Maba loo diidi laheene, boojay rabtaa inay ku keento.
Heer hebel waaye aa laidhahooyaan dhaha abow adigana afkaama ka helino, sababtoo adigu ma ku dhaari kartid inaad iga dhashay, anigu waan ku dhaari karaa, laakiin maanta caddeyn badanaaba sii haystaayaa ku dhahay macsalaamo. Markaasuu yiri ma yahay wuxuu ani waxaan dhahay hadda xataa haddaan ku keenaan dhahay inaan ku keeno kitaabaan u maraayaan dhahay, haddaan ku keeni waayana waddankan ka soo deganaa. Ani xataa diyaaradan goostay oo laiga soo dejiyay hadda kahor intaana koomaha ku galay oo booliska cunuga igula dhageen ee ii diideen, asaan ku qoray cunuga. Marka waxaa laiga rabay warqad oo saxiixo oo dhaho inuu safaaradda tago oo dhaho naagteeda ha ii imaato. Anigaa diiday. Marka waxaan dhahay cunuga anima dhalino, ani shalma ku qorino, waa la dhoofa, waxaas lagaama yeelaya, adaa ku qortay cunuga asoo waddanka joogin warqad inuu dhiibo waayo. Ana ma ogey, markaasaan kooma ku galay. Marka qof walba walaalayaal ha iska dhaadhicinina gurigaa cidle ah. Labo tuulaa lagu dejiyey, tuulo aniga meedan baligaa la dejiyey, tuulada dad dhanaa degan, cidlo ma jirto. Ee guriga aad degan tahay adigaa cidlo dareemaysid, maskaxdaadaa dareemayo. Haddii aad rabtid inaad cidlo ka baxdid, bax istaqtinada. Meel kasta oo adduunka wuxuu leeyahay meelo dadka shaqa lagu weydiisto, sooshalaa haysata, sooshalka u tegay, waxaan rabaa inaan wax barto, inaan lacag la'aan ku shaqeeyaan rabaa intaan luuqadda ka baranayo. Waxaa noqonaysaa qof mashquulsan. Gurigaada adoo u baahanaa imaane, adoo laba eray soo barataa imaane, adigoo cabsi kugu jirinaa imaane, adigoo beri wax kasta aad rabtid adduunka inaad dalbatid aad dalbanaysaa, because qof waxaa taa xataa lacag la'aan ku shaqeeyo u galay phone wadanka. Marka walaalayaal, qof kasta wuxuu qaba ha soo sheega. Ani hadda waan iga galaa muude, aan isdaaweyno.
Okay, waa idin salaam. Waxaa ka sheekada waxaan kala soo bilowday markii tareenka, sheekadii tareenka iyo sida ayada loola baxsaday, sida loo badbaadiyey. Okay, ma xumo. Markii intaas ay dhacday oo booliiska uu iska dhaadhiciyey gabadhan already inay rabto inay isdisho, ayada iyo cunugaba ay nafta isdhaafiyaan because of problemka, bimacnaa psychology problemka ay qabto. Haddana dhakhtaradda ay la kulantay ay u ayiday oo ay u markhaati furtay in gabadhan iyo ilmaheeda ay wada noolaan karaan oo aysan wax dhibaato ah qabin. Meesha jury soo galay. Jury waxaa la dhahaa marka maxkamadda dadka la saaraayo, qofka keiska la rabay in lagu caddeeyo jury loo saaraa. Annaga jury aan dhahnaa haddaan reer galbeedka nahay. Marka jurygii hal qofaa bannaanka ka soo noqday. Jurygii keiskii maadaama kuwii muxuu ahaa booliiska ay horreeyeen oo ay dhaheen gabadhan already she wanted to kill herself, inay nolosheeda dishay rabtay, nolosheeda ay isdhaafisay rabtay ayaday macal cunuga, laakiin macnaha dhakhtarada psychologiga ah ay ku ayiday gabadhan inay caafimaad qabto, wax dhibaato aan aysan qabin, ilmaheedan ay la noolaan karto. Sidee maxkamadda ku kala saartay labadooda? Intaasaan rabay markii in ay gabadh abaayo ii ay faahfaahiso. Waa mahadsantaa abaayo, raalli ahow.
Ma
Diriska inay contacti la sameeyaan ee foomamka soo buuxiyaan.
Sax.
Foomamka ayaga.
Maandeeqay saas ma aha, maandeeqay saas ma aha. Sug, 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 asi si wax u wado dadkii iyada baarayay ee maxaan ku dhahaa iyada baaritaanka ku haayay ayaa kala jabay ku tiri, maahane juurigii maba la gaarinbo.
Maxkamad ma la raadiye haddaa dhahda ani haddii naagteeda gabaraa dhalay wiil la dhalay ii caddeeya, dii inaadka diyaara kugula nahay, beentii la sheegay diyaara kugu nahay inaan kuu maqdhagno, diyaar ma u tahaa la naagtaadana ma kuu sheegta?
Adi maxkamad. Mm,
Maxaan u sheegaa shaloo kalaa wareysi la keena, ani maa islaa cunugaada haddana barnaamijkan la keenaa, Cumaraa la keenaa, maa islaa.
mm, mm,
Ninkii turjubaanka xataa wuu naxay, wuxuu yidhi walaalow arrin kalaa meeshaan iyo lacagaa kuu soo socotee, waxaa la dhahoyaa cunuga gabadha aan dhashay wiil waaye marka hore, laakiin uurka waxaa lagu sheegay gabar, raali ma ka tahay mise dacwaa kuu furmayso?
mm, mm,
Wuxuu dhahay ayada ma dhalin, hadday ayada dhashay ay ku kalsoon tahay ay cunugeeda og tahay, aniga maxaan ka dhihi karaa?
mm, mm.
Laakiin aniga cunuga anaa dhalay. Maku qanacsan tahay? Waa ku qanacsana, cunuga anaa dhalay, ayada hadeeba miir ii lahayd markay dhalaysay ma ka murmaayo. Dacwo ma u baahan tahay inaan kuu furo? Xaquuqaa yeelane. Xaaskayga hadday raali ka tahay ani raali, waxay iyada raali ka tahan ka ahay. Aniga waxaan dhahay dhegeysta, hadda aniga ninkayga waddanka ma isku imaanay, rafaad ma soo maray, dood iyo qaylo midna aan rabo ma lehee. Haddaa rabtiin dee inaadka Cumar qaada, aabihiiska qaada, isfiiriya, laakiin aniga dad aan dood u haysto ma laha, ana dood in la ii qabsado ha ii keenina. Cunugan markaan dhalaayay dhakhtar waxaa iga dhaliyey Eritreyaan ah, qaliinaa ahaa, Elitreyaana iga dhaliyey. Markuu iga dhaliyey oo naxay wiil inuu iga soo baxdan, xudunta lagama jirin, video laga duubay, isbitaal isfoolana wacda, Videoga ayagaa hayaanaan dhahay. Maxkamadii oo hadda kahor i wacdaana i tusisay, waana aqbalay. Waxaan dhahay anaa dhalay cunugeyga, miiraan lahay, laba qafaana garabkeyga lasoo istaajiyey, magaceygaan sheegay, dadka jooga meeshaan tiriyey. Markaasaa xudunta cunugeyga laga gooyey. Marka cunugeyga anaa dhalay, haddaa dood wadiina idinka wax siinaysin siiyaan dhahay. Marka asna wuxuu yiri odagayga maya. Marka waxaa la yiri sharciga ugu sareeyaan ku siinay, sharciga ayada ka sareeyaan ku siinay, maadaama gabadha xaquuq badan ay gacanta ku dhaaftay, asna sharci weynaa la siiyey oo wadanka xaq u yeelna oo laga celin karin.